Qaramada Midoobay ayaa wafdi culus u soo diraysa Somaliland, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay Somaliland safar ku imanayaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, kaasi oo hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay safarka wafdiga Qaramada Midoobay, balse waxaa la sheegay inay dalka u imanayaan xal u helidda khilaafka dhowaan ka dhex qarxay dowladda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore joojisay howlihii Qaramada Midoobay ay ka haysay dalka, kadib markii ay soo baxday in qorshaha waxqabadka 4ta sano ee soo socda uu waafaqsan yahay nidaamka dowladda Soomaaliya. Hore waxaa dhowr jeer khadka telefoonka uga wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobay James Swan, iyagoona ka wada hadlay sidii loo soo afjar lahaa xurguftaasi, balse ilaa hadda ma muuqdo xal laga gaadhay. Wafdigan ayaa la filayaa markay soo gaadhaan Hargeysa in loo gudbin doono madaxtooyada Somaliland, waxaana halkaasi ka furmi doona kulan u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Biixi.